Xaashi Maxamed Cabdi.
Xaashi, haye, su-aashaada gal.
Waxaan ka mid ahay ururada golayaasha deegaanka ka tartamaya degmada Hodan. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo laba su-aal oo kookooban oo sharci idinka aada soo saarteen oo 20-ka urur siyaasadeed ee ka tartamaya golayaasha deegaanka, hubinta iyo kala saaritaanka musharaxiinta aada idinka guddi doorasho ahaan aada samaynaysaan, maxay hadday idinka intaas aada samaynaysaan? Annaga primary election aan soo galnay, xisbigana aan kusoo tartannay, shuruucdaan soo marnay, dowladdii iyo hubinteedii iyo CID dii iyo nidaamkii o dhan aan soo marnay. Maxay tahay kala saaritaanka idinka aad samaynaysaan? Waa midda koowaad. Midda labaad, isla ayadaas waxaad sheegteen lambarka labaad, shaacinta listiga kama dambaysta iyo shahaadasiinta. 12 beriyaan hadda maanta maraynaa, 25-ka doorashada la qabanaa. Waktiga aad shahaadada ku bixinaysaan oo wax ku kala saaraysaan ilaa ma ku filan yahay laba iyo 25-ka bishaan?
Xaashi, kala shaandhaynta murashaxiinta waa runtaa. Xaashi, waxaan ku rajeynayaa horta hore waxaa ku jirtaa listiga murashaxiinta, guulna waa ku rajeynaya insha Allahu tacaala inaa heshid. Kala shaandhaynta waa run. Annaga urur markuu noo soo gudbiyo murashaxiintiisa oo aan aragnay inuu CID dii keenay, $100-kiina bixiyo, waa qabanaa. Laa kala shaandhayntu waa inaan fiirinaa inuu yahay shaqaalaha rayidka, inuu ciidamada yahay. Taasaa waxay gaaraysaa ilaa 15-ka bisha December inaan u kala dirno. Already waa dirnay magacyadiinii. Qaybna waxaan u dirnay qaybtii shaqadii shaqaalaha, qaybna waxaan u dirnay hay-adda nabad sugidda iyo bilayska iyo militariga inay naga hubiyaan murashaxiinta lasoo gudbiyey inay shaqaalahaas qayb ka mida yihiin ama askar qayb ka mid yihiin, because shuruudda kuma jirto inay noqdaan. Ma kala shaandhayntu waa taas macnaheedu. Waa fududaanaysaa. 16-ka bishana list publisha imaan doona dhammaan ururadu murashaxiintooda. Good newsna waxaa ah ururkii dadka uu soo gudbiyaa ay noqdaan shaqaalaha rayidka ama ciidan still soo bedela laleeyahay maahan, ma la tuurayo insha Allahu tacaala. Taas waa taas. December shan iyo tobankeeda.
Gudoomiye, Intaadan ka gudbin isla arrinta Xaashi, dabcan waxaa tidhi guddigu waxa ay sameynayaan kala shaandheyn hubin, waxaa la hubinayaa liisaska ururada ka yimid inaysan kusoo dhex dhuuman ama aysan ku hoos jirin shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada saraakiishooda. Dabcan haddaana qaldaneyn, haddiiba aad ilaalinaysaan shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada inay musharaxiinta ka mid noqdaan, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo xubnaha kale ayaguna soo shaqaalo dowladeed ma aha?
Arrinkaas iyadaa waxaan rabaa inaan mar kale saxo. Shaqaalaha gobolka Banaadir shaqaala rayda ma aha. Ota la socda, gobolka Banaadir shaqaalaha rayidka ma ka tirsana. Maalinka lagu soo diro su-aasha jawaabteeda waa haynaa, mana noqon doonaa murashaxiin. Laakiin hadda shaqaalaha rayidka sharciyan ma aha.